Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir oo runtii ah idaacad aad iyo aad qiimo badan, howlwadeenadeeda madaxda sare, kuwa dhexe iyo kuwa Buurtinle intaba waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii Daljir waa idaacad qiimo badan leh oo dadka u adeegta mujtamaca iyo dadkana wax weyn tadha waxna kusoo kordhin doonta insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed, haddaan wax yar ka idhaahdo maanta oo 19-ka bisha lixaad ah 2021, iscasilaadii aan iscasilay anigoo ah Cabdullaahi Khaliif Faarax, xubinnimadii guddiga aan u hayay, xubinadii guddiga horumarinta degmada aan u hayay oo ahayd guddoonka guddiga, xilkii ahaa iscasilaadii aan iska casilay, anoo rabaa inaan faahfaahin ku daro, ayadoo aad moodo xoogaa in si ay u dhacday arrintaasu oo dadka qaarkii ay u fasireen in ay ahayd arrin si aan say ahayd ahan ugu qaadan. Runtii iscasilaadu way caddayd siday ahayd. Anu waan qoray qoraalkeedina, baraha bulshadaan dhigay, waana la wadaagay idaacadaha arrintaas khusayso sida Daljir iyo SBC oo kale. Arrintaasoo ahayd iscasilaadii saasay u qornayd. Iscasilaadaasu waxay runtii waxay ku timid mid gaar ah, sidaan ku caddeeyay qoraalkayga, oo aniga iga timid. Ma ahayn mid khilaaf ku timid guddiga dhexdiisa ah, mid guddiga iyo maamulka dhexdiisa ku timid ma ahayn, ma ahayn mid maaragtay dhinacyo kale ka timid. Waxay ahayd mid aniga ii gaar ah oo codsi aan guddiga u jeedsaday, maamulkan aan la xiriiray oo arrintaas aan intaan qoraalka qorin ka hor xiriirkaas wada galnay oo aan la socodsiiyey guddiga xubnihiisa kala duwanna aan la socodsiiyey, dabadeedna aan u gudbiyey qoraalkaygii. Arrintaas sidaasay ahayd. Arrin aan rajaynaya inay iga aqbalaan weeye insha Allah guddigu, waana badankood dabcan way aqbalkaas waa rajaynaya inay aqbalaan, laakiin ma ahayn arrin khilaaf keenay, ma ahayn sida loo dhigay dadka qaarkii u dhigeen. Khilaaf ma i keenin, kumana saabsana wax khilaaf ah. Guddigu waxyaabaha uu ka nabad qabay oo runtii uu aad iyo aad uga nabad qabay waxay ahayd iskhilaaf la'aanta ka jirtay muddadii aan wada shaqaynayna 2 sano ee barka ahayd. Haba yaraatee wax iskhilaaf ah, dadku hadday jiraan waa ummad kala duwan, waa ummad kala garasho ah, waa ummad hadday noocyo masabyo kala duwan sidata waa kala duwanaanayaan. Shaqaana la wada hayaa, weliba shaqa adag ah, laakiin fikradaha iyo wax lagu kala duwan waxaan ku xalin jirnay wada hadal iyo isfaham baan ku xalin jirnay. Wax iskhilaaf la yidhaahdo oo dhexdayada oo aan isla fahmi weynaa marna nama soo marin. Aad iyo aad baa lagu wanaagsana. Waxyaabaha guddiga dhexdiisa aan ku ammaanay waxaa ka mid ah ismaqalka iyo in la is ixtiraamo, oo weliba ixtiraam gaaroo si badan ah aniga ay samayn jireen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shaqadii wanaagsan ee ay qabteenna waa ugu mahad celinaa dhammaantood, maamulka degmada oo maamuladii hore oo hadda ugu horeeyay Maxamed Buurdi oo kale, kii kale oo maamulkii dhexe oo isna oo ahaa ninka la yidhaahdo Sayid, iyo kii dhexoo ku meel gaarka ahaa oo inadii Cabdisaaq Diixaal. Saddexda maamulba si fiican bay waddada uga qayb qaateen, shaqo badanna way kasoo qabteen. Qof walba xilligiisina dadaal badan buu soo sameeyey ilaa kama dambaystii uu gudamayseed uu arrintaasu dhammaystirkiisii uu nasiib u yeeshay, dadaal badan uu kaga qayb galay. Marka arrimahaasu runtii arrintaasaa keentay inaan maanta faahfaahiyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay idaacadda Daljir. Arrintaydana waxay ku saabsan tahay faahfaahintaas in iscasilaadaas sidaas ahayd, waxaan iga kooban ay ahayd, aysan ahayn wax dhinacyo kale iyo meelo kale ka timid, aysan ahayn wax khilaaf keenay oo xagga ama maamulka ha noqdo ama guddiga dhexdiisa ha noqoto. Arrintaas waxaan leeyahay reer Buurtinle, guddiga waa jiraa, waa shaqaynayaa, waa imaanayaan cid cusubba insha Allah oo imaan doonta oo guddiga ka saabsan. Waa loo diyaarinaya, waa meerto xilku. Waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, halala shaqeeyo. Shaqooyin badan baa weliba yaalla, waynu ogtihiin, shaqooyin badan baa inoo yaalla oo jira. Guddigu dhaqaale kama qaato cidna, mushaar cid kuma siiso. Waxay isku darayaan naftooda iyo maalkoodiiba inay ku shaqeeyaan. Anuu xubin baan ka mid ahay, xubin guddiga ka mid ah baan ahay, waana ahaan doonaa intuu guddigu jiro haddii Alla idmo. Xubinnimaana ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Guddoonkuna iyona cid baa noo noqon doonta insha Allah, waan iska soo dhexolno, waana ka tashan doonaa annaga iyo maamulka iyo guddiga iyaguba. Meesha baan arrintaas saari doonaa Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi.
Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.